Bini'aadankii kelmad kuma hadlo, haddii uu ku hadlana sharan ha ahaato ama khayr, malag baa qoraya oo dul taagan oo maalinta uu qabriga galana kala xisaabtamaya. Taa markaan intaa ku dhaafo iyo hadalka wanaagsan ee islaamku inoo jideeyey, waxaan xoojinayaa oon cod dheer ku xoojinayaa xasaanadda inoogu qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golahaba inuu xildhibaanka qaranku xasaanad leeyahay. Laba Cali iskuma diidana arrintaa, dhammaan waynu isku waafaqsannahay, waynaynu wada ognahay inta meelood ay kaga jirto xeer hoosaadka iyo dastuurka qarankaba. Xasaanadda xildhibaanku maadaama ay tahay lama taabtaan, dhibna aanay ka soo gaadhi karin fikirkiisa, safarkiisa, kelmaddiisa, mas'uuliyadda ugu horeysaa waxay dusha ka saaran tahay ee ilaalinta xasaanadda xildhibaanada shirguddoonka aynu doorannay ee mas'uulka inooga ah hagista iyo ilaalinta ayaa xaquuqda xildhibaankuna dusha ka saaran tahay. Guddoonkuna waa ay ogyihiin arrintaas inay mas'uuliyaddooda tahay inaan meella lagu dhibi karin xildhibaan. Marka codkayga waxaan ku biirinayaa inaan xildhibaan la hor joogsan karin deegaan doorashadiisa u socda oo dan u socda, ama siyaasad ha noqoto ama dan gaara ha noqoto. In badan baynu halkan aragnay xildhibaano tacsi u socda oo laga hor joogsaday madaarka ama inay u dhoofaan ama ay ka qayb qaataan tacsida qoyskooda ku timid. Arrintaasina waa arrin aan run ahaantii loo dulqaadan karin. Waxaa kaloo iyadana sidaynu ugu doodayno xildhibaanka safarka laga hor joogsaday oo xaq leh inuu safro, aynu ugu doodaynaa xildhibaanada la sheegay inay iyaguna xabsi ugu jiraan dowlad goboleedyada qaarkood. Ma hubo anigu, laakiin hadday arrintaas joogto iyadana baaq dheer oo cod dheera ayaynu ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedka ee xildhibaan Ilyaas la yidhi uu ku xabisan yahay isna in la soo daayo, xorriyaddiisa la siiyo. Taasina waa iyaduna waa xaq uu leeyahay xildhibaanku oo ka dhigan inaynu xasaanaddii xildhibaanka dhowrayno. Midda kale aan ku soo noqonaya waxay tahay baarlamaankeennu, innagu waxaynu nahay baarlamaankii federaalka ee sentaraalka u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay degan yihiin. Waxaad mooddaa ummaddu waxay inaga filayso iyo waxa warbaahintu inaga qoraysaa inay kaaf iyo kala dheeri yihiin. Waxaa laynaga filayaa aqoon, waxaa laynaga filayaa xikmad, waxaa laynaga filayaa dalkeenna burbursan ee dhibaatadu dhowr iyo soddonka sannadood ragaadisay inaynu cayminno oynu siyaasad suuban oo wanaagsan aynu ku hagnaa laynaga rabaa. Maadaama aynu nahay hay'adda ugu sarraysa ee qaranka ee madaxweynaha soo dooratay, ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ansixisay, ee shirguddoonka soo dooratay, ummadda kale iyo shacabweynaha Soomaaliyeedna waxay inaga rajaynayaan inaynu waxqabad rasmiya iyo hagnaan iyo hufnaan aynu maaragtay ku dhaqno ama aynu siyaasaddeenu ku jaangoyno. Laakiin maalmahan waxaad mooddaa yooyootan, dowlad gobolaysi, qabiil qabiil iyo waxaan macno lahayn oo ina wixii ahaa ina ragaadiyo dhowr iyo soddonka sannadood inaynu ilaa iminka ku meeraysanayno. Marka anu codkayga waxaan ku biirinayaa inaynu sumcadda iyo karaamada golaha aynu ku soo celinno dhexdhexaadnimo iyo inaynu qarankeenna dhisno. Wixii uu qaranku ku qaldan yahay ama hay'adaha fulintu ku qaldan yihiinna aynu kala xisaabtanno, wixii ay ku saxsan yihiinna aynu ku taageerno. Taasaan anugu aad iyo aad ugu soo celcelinayaa. Mid kalena waan ku darsan lahaa qodob kale, maadaama ay Rabadaan tahay oo halkan yooyootan badan ka dhacay. Shirguddoonkan waxaan u soo jeedin lahaa bisha Rabadaan xeer hoosaadka in lagu daro in golaha la fasaxo sanad kasta, maadaama aynaan buuq, maadaama ogolu yahay meel doodi ka socoto oo laqwiga iyo buuqa aan laga ogolayn qofku markuu sooman yahay bisha Rabadaan. Shirguddoon ama guddoomiye waxaan codsan lahaa in lagu daro. Iminka inta ka hadhayna dee maanta tii saddexaad baan ku jirnaay, iska kaaya fasax guddoomiye. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.